Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Xasan Sheekh Maxamuud jaamacad baa oga socota meesha loo yaqaano Jabuuti. Isaga iyo xaasaskiisuba casharo kala duwan baa la barayaa. Waxaa la barayaa dictaatoriyadda, waxaa la barayaa sida kursiga loo boobo, waxaa la barayaa sida ummadda xoolaheeda loo boobo, waxaa la barayaa sida xaaraan badan loo cuno. Waxyaala badan baa Xasan iyo xaasaskiisa la barayaa. Labaad, wuxuu yidhi: ma aanan filaynin dharbaaxadii xoogga badnayd oo iiga dhacday ree SSC, ma aanan filayn buu yidhi. Oo maxaad filaysa? Dhaawac iyo dhimasho badan iyo khasaare aanan filayn baa naga soo gaaray buu yidhi. Oo ma in kareen lagu maryaad Muuse sugaysa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbaad ii maqlaysaan waa idin soo salaamaya. Waxaan ka hadli doonaa saddex qodob oo kala duwan oo xasaasi ah. Waxaan ka bilaabi doonaa qarax iyo duqaymo geystay khasaare kala duwan ee ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, xogaha la xiriira iyo guddoomiyihii gobolka Gedo oo halkaa ku dhaawacmay iyo qaabka loo soo galay iyo xogahaasi waan falanqayn doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo labadiisa xaas oo waxbarasho toosa oga jira guriga Ismaaciil Cumar Geelle oo halkaa wax lagu barayo. Kor sida la barayo iyo cilmiga la barayo iyo nooca uu yahay ee guriga Ismaaciil Cumar Geelle laga baranayaana waa qodobka labaad. Waan falanqayn doonaa, waana turxaan bixin doonaa. Waxaan kaloo finally aan ka hadli doonaa hadalkii maanta ka soo yeeray Muuse Biixi. Waa maxay sawirka aynu ka qaadan karno? Waa maxay Muuse messageku maanta inoo soo dirayana? Waa qodobka ugu dambeeya oo aan falanqayn doono. Soo dhowaada meel walba oo aad joogtaan. Haddaan ku bilaabo qaraxa ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, guriga martida oo ah xarun ay deganaayeen dadka mas-uuliyiinta ah ee maalmihii lasoo dhaafay oo olaha la dagaalanka argagixisada ka waday degmadaasi Baardheere ee gobolka Gedo ayaa saake la weeraray kadib markii gaari laga soo buuxiyey qaraxyo markaasi lagu dhuftay ee gurigaasi. Halkan waxaa ka dhacay khasaare aad u fara badan oo isugu jira naf iyo weliba maal isugu jira, burbur xoog badan siaad ka arkaysaan meeshaan ayaa gaaray dhismihii martida ee ahaa halkii markaa ay degnaayeen nimanka mas-uuliyiinta ah. Waxaa meeshaani deganaa guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Bullagareed, waxaa deganaa wasiirkii amniga ee Jubbaland, waxaa kaloo deganaa wasiirkii arrimaha gudaha ee Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo raggi lahaa. Waxaa kaloo deganaa saraakiil la socotay oo fara badan. Waa meeshii uu deganaa Fartaag, inkastoo asagu ka maqnaa markii qaraxa u dhacayay oo Xamar u maqnaa. Niman kaloo ciidan oo mas-uuliyiin ah, dad kaloo marti ah, dad aad u fara badan ayaa meeshaani deganaa oo maalmihii lasoo dhaafay meeshaasi ka waday oo la ole ka dhana in markaasi Al-Shabaab laga xoreeyo gobollada Jubbooyinka. Gaari aysan xabaddu karinin oo laga soo buuxiyey miinooyin ayaa lagu dhuftay ee gurigaasi. Waxaa saa u galayna waa qaraxaasi. Dadka markay maqlaan gaari aysan xabaddu karinin waxay u malaynayaan baabuurtii waaweynaa ee luxuryga ahaa ee lagu raaxaysanayay xildhibaanada iyo madaxdu ay fulayeen oo markaasi aysan xabaddu karinin, laakiin sidaa may aha. Waxay hay-adaha amniga ii sheegeen ayaamihii dambe waxay Al-Shabaabku isticmaalayeen in baabuurtii hore ee ciidamada dowladdii hore ee kacaanka ee loo yaqaana beebeega ee aad meeshaan ka arkaysaan oo kale ayaa inta daaqadihiisa iyo boodi iyo meelihiisa geesiha ah la goosto oo la geeyo meel geerash ah ayaa baabuurta yaryarka lagu alxamayaa. Baabuurta ay gubaan oo AMISOMta iyo ciidamadan Afrikaanka ay ka gubaan meelaha looga cararad arkaysaan, intay u laabtaan bay soo fuqfuqsadaan oo soo qaataan. Kabacdina daaqadahooda aysan xabaddu karinin baa baabuurta yaryarka ah lagu dhadhajiyaa oo gudaha looga dhajiyaa gaariga. Markaa kor markaad ka aragto baabuur yar oo iska caadi ah oo baabuurta dadka ay shacabka isticmaalaan oo kaleeto, laakiin waa gaari aysan xabad karin oo gudaha looga, maxaa la yidhahdaa, dhajiyey waxyaalo adag oo aysan xabaddu karinin. Baabuur noocaaya ayaa lagu dhuftay oo qaraxa intaa la keenay. Baabuurta noocaaya markii ay qarxaan xataa maxaa la yidhahdaa, biraha geesaha laga geliyo buudiga ah iyo waxaayoo dhan xataa way firdhayaan, waxba lagama arkayo. Meesha uu qaraxa ka dhacay dad baa ku dhintay, afar qofa, afar askari ah. Marka labo waxay ahaayeen ciidamadii meesha hore usii joogeen booliiska, labana waxay ahaayeen ciidamadii la yimaaday Cabdirashiid Janan oo la ii xaqiijiyey inay staafkiisa khaaska ahaayeen. Halka afartaa qof baa ku dhimatay, dad koox ah oo uu ku jiro Axmed Buulagareed oo asaguna firir aan badnayn uu markaa gaaray, dhaawac light ana way ku dhaawacmeen. Waxay kaloo nimankaanu sameeyeen, intay magaalada usoo dhowaadeen ayay hoobiyaal magaalada u qaybiyeen dhowr ah. Hoobiyaashaasi mid ka mid ah ayaa ku dhacay guri dad shacaba ay deganaayeen. Laba qof baa ku dhimatay, dad kooxan ah Way ku dhaawacmeen. Isku geyn khasaarihii halkaa ka dhashay waxaa lii xaqiijiyey lix qof oo dhimasho ah iyo sagaal qof oo dhaawaca inay halkaasi ka dhaceen. Ayagiina inta lagu baxay carareen, baabuur bayna saarnaayeen, baabuurkiina waa la carareen. Dabcan gaarigii isqarxiyey iyo gaarigaasay ku yimaadeen, kii kalena waa lagu daba jiraa baa la ii sheegay, laakiin way la carareen. Intaasaa ka dhacday degmada Baardheere. Waxaan u rajeynayaa caafimaad inta dhaawaca, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaan doonayaa inaan talo u mariyo hawada oo welibaan caadina u gaarsiiyey, publicna aan doonaya inaan u gaarsiiyo nimanka madaxda ah ee isugu tegey degmada Baardheere. Dagaalka lagu jira ee Al-Shabaab lagula jiraa ma ahan dagaal af Soomaali iyo hadal ah, waa dagaal intelligence ah, waa dagaal very sophisticated ah. Iska daaya muuqaalada iyo wararka aad warbaahinta la wadaagaysaan oo xeerada ciidanka iyo shaqooyinka aad qabanaysaan aad publish garanaysaan. Daaya, u diida telefoonada in laga duubo, u diida warbaahinta inaad waraysataan, u diida in meesha compoundka aad degan tihiin markaasi la sawirto lana soo galo. Ayaan tala ahaan idiin jeedin lahaa, inkastoo aan waxba ka aqoon hay'adaha iyo amniga iyo arrimahaasi, laakiin tala ahaan waa ila qumantaha. Intaasaan oga baxaya qodobkaasi. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Xasan Sheekh Maxamuud jaamacad baa oga socota meesha loo yaqaano Jabuuti. Asaga iyo xaasaskiisuba casharo kala duwan baa la barayaa. Waxaa la barayaa dictaatoriyadda, waxaa la barayaa sida kursiga loo boobo, waxaa la barayaa sida ummadda xoolaheeda loo boobo, waxaa la barayaa sida xaaraan badan loo cuno. Waxyaala badan baa Xasan iyo xaasaskiisa la barayaa. Waxaan rabaa inaan dhowr meelood ilaa iyo afar meelood idinka tuso similaritiska Xasan iyo Ismaaciil ay leeyihiin, oon odhan karayo Xasan waa course la baray oo hadda bilow u ah oo la doonayo markaasi inuu ka aflaxo. Ma arkaysaan, Xasan horaan u naqaanay, 4 sano horuu soo maray. Inkastoo Xasankan iyo Xasankii hore ay is leeyihiin, laakiin haddana dabeecado cusub oo dhanka Ismaaciil ka imaanaya ayaa Xasan ku soo kordhay. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye, Ismaaciil Cumar Geelle ayaynu ku barannay in kursiga ay islaantiisu kula fadhido. Ma arkaysaa? Amarkaan markuu bixiyo amarkaasay bixinaysaa, tallaabadaa markuu qaado tallaabadaasay bixinaysaa. Waxay dadka reer Jabuuti oo xog ogaalka ah ay isweydiiyaan, ma Qatra ina xukunta mise Ismaaciil baa ina xukuma? Cid kala saari kartaa ma jirto. Waxaan idin tusayaa sawirro la yaab leh. Maalin dhaweyd markii lalahaa oo maalinkii haweenka ayaa meel xalfad ah ayay mataqaanaa Ismaaciil iyo xaaskiisa Qatra ay halkaa yimaadeen. Waxay u yimaadeen sidii labo mataqaanaa wafuud oo kala duwan oo isku maqaam ah oo meel isugu imaanaysay u yimaadeen. Ismaaciilna gooni buu u yimid, soo dhoweyn maqaam gooniyaa loo sameeyey. Qatrana gooni baa loo soo dhoweeyey. Wakhti kala duwan ayayna kala yimaadeen. Sawirka halkan aad ka arkaysaan ee aan ku bilaabayo waa soo gelitaankii Ismaaciil Cumar Geelle uu soo geliyey meeshaasi xalfadda ah ee la yidhi waa maalinka haweenka lagu, maxaa la yidhahdaa, maamuusaya. Waa sawirkaa, waa Ismaaciil aad arkaysaan oo meeshii soo galay. Waxaa soo dhoweynaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo wasiiro ay ka mid tahay gabadhaasi haweeneyda ah ee marada cagaaran oo ayadu wasiirada. Midkaana waa daqiiqado kadib markii ay Khadra Xayd ayaduna meesha ay timaaday. Isla wafdigii baa soo dhoweynaya, isla ra-iisul wasaarihii baa soo dhoweynaya Jabuuti, isla haweeneydii baa soo dhoweynaysa, isla maqaamkii lagu soo dhoweeyey Ismaaciil baa lagu soo dhoweeyey iyaduna. Gudaha markii la galay ee la fadhiistay, laba fadhiyoo kala duwan bay fadhiisteen oo iska soo horjeeda. Waxaan arki jiray marwada madaxweynuhu kursiga madaxweynaha ku dheggan ayay maqaam ahaan leedahay oo fadhiisan jirta. Qatra halkaa way ka dallacda, ayaduna maqaam gooniyay leedahay oo wafuud bay wadataa, asna maqaam buu leeyahay oo marti buu wataa. Labaduba min shan ilaa lix qof oo madaxa oo sarsare oo Jabuutiyaan ah ayaa geesaha ka fadhiya. Waa laba qof oo isla eg, waa dal ay laba madaxweyne oo isla eg ay leeyihiin ama ay u taliyaan. Markii la hadlayo qofba markiisuu qaadanaya mikrofoonka, markii la doonayo heesta calanka in la qaado qofba markiisuu istaagayaa oo sabcinaya. Marka dambeeto oo la dhammeeyey xalfaddii shahaadada, qofba goonidiisaa loo, maxaa la yidhaahdaa, siiyey shahaadada madaxweynenimada ama bilad sharafta la yidhaahdo. Markii meelaha noocaa kale isugu yimaado madaxda waxaa la siiyaa shahaadooyin iyo bilado lagu maamuusayo. Ayadana mideedii bay qaadatay, asagana midiisiibuu qaata. Marka waa laba madaxweyne oo hal dal ka taliya, xataa isku mar maysa imaanin. Ma garanayo marka ma laba meelood kala duwan bay kasoo kala tooseen, ma garanayo. Sababtaan idin tusay markaa sawiradan waxaa weeye inaan idin xaqiijiyo inay laba madaxweyne yihiin dadka dalkaasi jooga ama Jabuuti ka taliya. Sheekadii bay bilaabeen xaasaskii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la xaqiijiyey inay iyaguna ay bilaabeen awaamiir uusan Xasan shuqul ku lahayn. Waxyaalaha la ii xaqiijiyey waxaa ka mid ah, waxay cayriyeen dhowr agaasime, waxay u yeedheen Dhowr safiir oo Muqdisho loogu yeeray oo amiir la siinayo. Waxay marar badan xaasaskiisu u yeereen ra'iisul wasaaraha iyo wasiirro kala duwan oo ay amare ay siiyaan. Waxay Xamar ka hayaan shaqooyin waaweyn. Villa Soomaaliya cidda hadda fadhida ee ka talisa waa xaasaska Xasan. Anigu waa heble iyo waa heble ma kala oranay, laakiin mid baa powerful ah oo awood isku aragta inay leedahay, laakiin mid baa labadooda powerful, laakiin shaqooyinkaasi isla hayaan. Taa marka waa qodobka koowaad oo ay Ismaaciil iyo Xasan ka midaysan yihiin, oo ah in kuraastu ay kula fadhiyaan xaasaska. Waa cashar xagga laga soo bartay oo nagu cusub weye. Qodobka labaad waa gabdhaha la dhalay ee laga dhigayo wasiirka arrimaha dibadda. Ismaaciil baynu ku naqaanay gabar Haybade la yidhaahdo inay u noqoto qofka keliya isaga ku xiga ee uu gacanta haysto, oo u muuqatay inuu yahay qof ay tahay gabadha lagu wareejin doono xilka. Xasan sheeqadii buu bilaabay, gabarh yaruu dhalay ayuu saa u wareejinayaa wasiirka arrimaha dibadda. Ayadaa ka xoog badnaatay, meel walba dal iyo dibadba ayadaa la taagan. Ma arkaysaa? Waa qodobka labaad. Waa cashar kale oo Ismaaciil laga bartay oo dhankaa nooga yimaaday oo jaamacadda Jabuuti looga soo baxay. Qodobka saddexaad waa jagooyinka loo qaybinayo beesha. Kursi walba oo dhaqaaqa, Ismaaciil iyo Khadra waxay siinayaan dadka ayaga ku beel ah. Waxaa lagu bixiyaa yaa igu beela, yaa igu reera, yaan ku kalsoonaha. Xasan dhaqankiibuu bilaabay. Ayaantii hore, 4-tii sano Xasan hore uu hayay, waxaa la odhan jiray Xasan nin qabyaaladdu aad ay ugu weyn tahay muusan ahayn. Nin wuxuu ahaa Xasan bilowgiisii aan qabyaaladda aysan aad ugu mataqaanaa aysan u biyo dhiginin. Waa sawirka aynu ka haysanay. Laakiin this time qabyaaladda noocaan ah, 21-ga qof ee ka shaqaysa Villa Soomaaliya, 19 qof oo ka mid ah Xasan beeshiisa wey. Ciidankii ayagaa haysta, shaqooyinka dowladda o dhan ayagaa haysta. Meel walba qof Xasan ku reera baa ordaya. Waxaana shaqooyinkaas inta ugu badanba bixiyey xaasaska Xasan Sheekh Maxamuud, sida xoogaha lagu kalsoon yahay marka lagu helayo. Qodobkaa marka waa qodobka saddexaad ee ah in dalkii laga dhigo dal beeleed laga dhigo oo ummaddii Soomaaliyeed ee maanta bannaan ka taagan tahay. Qodobka afaraad waa tabcashada lacagaan laga dhargeynin wey. Ismaaciil baynu ku naqaanay inuu xagga lacag ku shubto, inuu xagga lacag ku shubto, inuu ganacsi walba Soomaaliya dhaqaaqa uu dhaho share baan ku leeyahay. Xasan iyo xaasaskiisu waa sidii, meel walba waa xaalufinayaan, meel walba waa iibinayaan, cid walba gacantay marinayaan. Conclusionkaygu marka waxaa weeye, cashar dhab ah oo Xasan la siinayo ayaa Jabuuti ka furan. Dhan walba markaad ka fiiriso, wuxuu Xasan tolanayaa shaati iyo kabo aad u ballaaran oo kuwa Ismaaciil oo kale ah, spaceka ka buuxana ka bannaana, shaatiga sarwaalka weynna spaceka ka bannaana. Waxaa la doonayaa in la buuxiyo 4-taas sano, aad la isku cayiliyo ayaa la doonayaa. Kabii Ismaaciil oo kale la soo qaatay, fatashaarigii sarwaalka Ismaaciil oo kalena waa la soo qaatay. In la buuxiyaa la rabaa oo 4-tan sano la isku naaxiyo ummadda xoolaheeda. Waase midaan shaqayn doonanin. Xasan ha loo sheego, Soomaaliya maaha Jabuuti. Soomaaliya kuma noolaa 500,000 oo dada kuma noola Soomaaliya. Soomaaliya 30 milyan oo hubaysan oo kala qabiil aha ku nool. Ninba deegaan buu degan yahay, ninba beel buu ka dhasha. Hadda oo aynu joogno oo Xasan uusan hal sano jooginin ayuu Xasan hadda u muuqdaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ayuu Xasan hadda u muuqdaa. Haddii marka uu hawsha sii wado, wuxuu ka dhaxala ayuu leeyahay. Baydhaba wataa, Puntland wataasaa, wataasaa kala qaybsan tahay, Jubbaland wataasaa laysku haysto, meesha loo yaqaano Koonfur Galbeed maahane meesha loo yaqaano Hirshabeelle. Meesha aan odhan karaya Xasan caawa awood buu ku leeyahy, wuu ka taliyaa, waa Muqdisho oo keliya iyo Qoorqoor aana go'aankiisa ogeyn. Inta kale Xasan caawa gacan uguma jirto. Hirshabeelle waa kala qaybsan tahay. Koonfur Galbeed waa tii hore bannaanka looga mariyey. Axmed Madoobe waa ka xagga u dhaqaaqay, isagii reegada kala dhaqaaqeen. Dani ha sheegi meesha uu Xasan ku tolanayo dharkaasi oo uu ku xidhan doono, wakhtigaa sheegi doono. Qodobka halkaas nooga baxaya. Finally, Muuse Biixi baa hadlay. Ninka Muuse maalin mikrofoonku soo hortaagan yahay, waxna ma ziyaadiyo, hadalkiisuunbuu ku celceliyaa. Ilaa iyo afar qodob baan ka soo arooriyey meel uu dad yar isugu yeertay oo shacab ah, oo markuu assalaamu calaykum dhahaba aad moodid in la yidhi uu ninkaanu hadalka joojiyaba sabciya la yidhi aad moodo ayaa la isugu yimaadaa. Afar qodob baan ka soo arooriyey. Wuxuu Muuse sheegay inuusan diyaar u ahayn nabadayn, uusan asaga hormuud u ahayn buu sheegay. Wuxuu yidhi, annaga haddaan reer Somaliland nahay, annaga hawsheenna xalisanayna. Macnaheedu waxaa weeye, beel caalam, dowladda Itoobiya, dowladda Soomaaliya, Muslim iyo gaalo, cid kale oo maanta garteenna geli kartaa ma jirto. Oo maxaa la rabaa? Waa in aniga hadalkayga la raaca wey. Ma arkaysaa? Qodobka labaad wuxuu yidhi, ma aanan filaynin dharbaaxadii xoogga badnayd oo iiga dhacday reer SSC, ma aanan filayn buu yidhi. Oo maxaad filaysa? Dhaawac iyo dhimasho badan iyo khasaare aanan filayn baa naga soo gaaray buu yidhi.
Oo ma in kareen lagu mariyaad Muuse sugaysa markaad xabadda ummadda ku garaacaysa? Weliga iyo Allah ma arag. Taasina wuxuu ku sheegay oo qodobka labaad ah inuu lama filaan iyo wuxuusan arag iyo wuxuusan filaynin uu kala kulmay. Qodobka saddexaad weli wuxuu yidhi oo uu taagan yahay Muuse, xuduuddii Ingiriisku isiiyey meel kama aadayo. Meesha Ingiriisku ii calaamadeeyey hadde waa meel uu marar ka cararay ayuu leeyahay. Meeshaasi meel aan ahayn oo aan ka tegayo iyo sinaba wax gorgortan aan oga galayo xuduud aniga Ingiriiska isiiyey ma lahan buu yidhi. Waa ninkii yidhi dowladda China waa is haynaa. Oo maxaad isku haysaan? Taiwan baan kala heshiina. Oo yaa ku aqoonsan Muuse? Adugu messagekaaga horta ma gaara China. Wuxuu yidhi Etoobiya lama hadlayno. Oo maxaa waxaasay tahay? Soomaaliya la hadli mayno, beesha caalamka la hadli mayno. Halka qofu maanta uu la hadli lahaa waa Ismaaciil Cumar Geelle umalaynaya. Cid kale uu hadalkeed uu maqlayo ma jirto. Meeshaasi musiibaa ka soo socota, waa ka degayaa. Ummad dambe oo naga dhimata dooni mayno. Adeer, meeshaan isaga baxa. Daadan isaga bixinin wixii kugu dhacada mas-uulka ah. Waxaad ka sheekaynaysaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma yaalaan. Meeshaanu meel hadda ay buraanbur yaallo ma aha. Reer Qaatumo waxay diyaar u yihiin inay dhintaan. Qofkuna sidiisa waxa ugu badan oo lagu, maxaa la yidhahdaa, xukumo waa dil. Nin diyaar u ah inuu dhinto ma aqaan anigu wax lagu xukumayo. Nimanka ay dhintaan bay diyaar u yihiin. Nimankaan hadal kale ma doonayaan. Waa suurtagal in lagu siiyaa jaanis aad meesha ugu gurto. Haddaad diiddo, waxaad ka heshaad leedahay. Intaasaan kusoo koobayaa. Intaan dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagay nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.